Maanta runtii shirkan waxaynu u furannay oo aynu halkan isugu nimi waa shirweynihii labaad ku saabsan cilmi baadhista dhaqaalaha Bangiga Dhexe soo qaban qaabiyo. Saa ogtihiin, sanadkii hore ayaan bilownay. Insha Allahu sanad walba Bangiga Dhexe wuxuu samayn doonaa shirkan oo kale ama madaltan oo kale oo kusoo bandhigo daraasadaha uu dhaqaalaha ka sameeyey, oo markaa u noqda gundhig doodaheenna la xidhiidha dhaqaalaha dalka iyo munaaqishada, taas oo ay qeyb ka noqon doonaan cid kasta oo dhaqaalaha tale laga weydiiyo, oo ay ugu horeeyaan akademiyooyinka cilmi baadhista, jaamacadaha, hay-adaha dowladda, policy makerska ama dadka ay ka go-aan talooyinku, mas-uuliyiinta ka ah hay-adaha dowladda ee kala duwan, ganacsatada iyo cid kasta oo door ku leh doodaha dhaqaale iyo siyaasiyan sidii dhaqaalaha dalkeena jihada saxa ah loogu hagi lahaa. Intiina badan waa ogtihiin, laakiin waxaan u sheegaya haddii dhalinyarada iyo dadka laga yaabo inaanay u warhayn, Bangiga Dhexe waajibaadkiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu talo ka bixiyo, daraasado ka sameeyo cilmi baadhista, talana ka bixiyo dhaqaalaha dalka, talo siiyo dadka ay ka goodo talooyinku dalka iyo hoggaankiisa, inuu qeyb ka noqdo ama abuuro xogihii furaha u noqon lahaa doodahaas dhaqaale iyo go-aamada ka dhasha. Waa sababta markaa Bangiga Dhexe uu hawl shirkan u joogtayn doono, haddii la yidhahdo, sanadkan sanad walba. Waxaa kaloo aan ku kordhin doonaa, iyadoo awooddeenu marba sii kobci doonto insha Allahu, inaanu policy papers sanadka gudihiisa intaan la gaadhin laftooda soo saarno, oo sectaro iyo qeybo gaara oo dhaqaalaha gaar u khuseeya. Soomaalidu waxay tidhaahaa, markii xog la helaa talo la helaa. Marka data-da waxaan afka Ingiriiska lagu yidhaahaa ama xog ururinta oo furo u ah in go-aamo dhaqaale ama siyaasado dhaqaale oo dalkeenna midho dhal u noqon kara la qaato, waxay ku xidhan tahay inaan helno xog sugan. Runtii wax badan baa laga qabtay. Mar baa jiray xogaheenna oo dhan aynu kasoo qaadan jiray cid kale, gacan saddexaad ama hay-ado ajnabi ah. Maanta nasiib wanaag xogaheenna badankoodnu waa xogo inagu sameynay oo hay-addeena statisticada oo runtii da-yar laakiin shaqo badan qabatay iyo hay-adaheenna kale ee dalka laga soo ururiyey. Inta badan waxay xogahaas ku salaysan yihiin kuwo maanta aynu inagu leenahay. Tayadooduna sanad walba waan sii kordhin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, dal ahaan iyo institution ahaanba. Bangiga Dhexe gaar ahaan haddaan wax yar ka taabto, kolley waxaa iiga dambeyn doona oo farsamo ahaan u gudageli doona tiimka iga dambeeya ee ka hadli doona doodaha iyo munaaqishada reportkan. Laakiin waxaan hadda xoogga saarayna waxaa ka mid ah, matalan, xogaha Bangiga Dhexe looga fadhiyo inay soo ururiyaan ama noqdaan sourcekii asalkii xogahaas ka soo baxayeen, sida hay-adaha maaliyadda, waxaan financial sectorka afka Ingiriiska lagu yidhaaho kale, in xogo sugan laga helo inaanu sii kordhino. Istaraatiijiyadda 4ta sane ee soo socda waxaa qeyb weyn ka ah in Bangiga Dhexe uu xoogga saaro waxaan loo yaqaan financial stability ama dhaqaale xasiloon in dalku yeesho, maaliyad xasiloon. Maaliyadda xasiloon Iskama imaanayso, waa in loo helaa xogtii mar walba furaha u noqon lahayd sidii maaliyaddu u xasili lahayd ama loo xasilin lahaa ama looga shaqeyn lahaa inay noqoto mid xasiloon. Tayada xogtaas waxay ku xidhan tahay aqoonta dadka soo ururinaya, resourceska ama technology-ga iyo qalabka kale ay haystaan, iyo wada shaqeyn laga helo hay-adaha gaarka loo leeyahay. Intaba horumar fiican baa laga sameeyey, laakiin waan sii kordhinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xogahan badankoodana haddii aan wada shaqeyn fiican jirin oo private sectorka dhankiisa ah, dee lama heleen ama tayadoodu ma fiicnaateen. Adduunku sida u kala horumarsan yahay waxaad ogtihiin in ay u kala dheeto badan yihiin ama u kala xog urursi badan yihiin. Matalan, waxaa knowledge based economiga loo yaqaan ama dhaqaale cilmi ku dhisan, marka laga talo bixinayo ama go'aamadiisa la qaadanayo, waa inay jiraan xaqaa'iq aan mala awaal ahayn oo ku fadhiya xog sugan oo laga hayo dhaqaalaha dalka qaybihiisa kala duwan, hadday tahay qeybta maaliyadda ama gaar ama regulator ugu yahay bangiga dhexe ama qeybaha kale ee kala duwanba. Waxaad marar badan maqashaan oo aynu ku celcelinaa oo dadka Soomaaliyeed ka wada dheragsan yahay inaan nahay waddan Ilaahay siiye khayraad aada u fara badan. Waa run, baddeenna dheer baynu sheegnaa oo la yidhaaho dee Afrika inta aan jasiiradda Madagaskar haddii laga reebo waddanka koowaad baan nahay. Waxaan sheegnaa inaan xoolo aada u badan Ilaahay inagu manaystay, baadhiyo geel iyo lo' leh. Waxaynu had iyo goor ku celcelinaa, inagu isu sheegnaa, adduunkana u sheegnaa inaynu leenahay dhulbeereed aada u badan oo weliba aada wax uga bixi karaan. Waxaynu sheegnaa inaan dhalinyaro cudud dhalinyaro oo tiro badan leenahay, 70% 30 ka yar yihiin. Waxaan sheegnaa oo isu sheegnaa, adduunkana u sheegnaa inay tahay meeshii ku habboonayd inay aada u horumarto. Marka su-aalaha mar walba la isweydiin karaa waxa weeye: maxaa haddaa inaga hortaagan horumarka? Su-aasha jawaabteedu dhinac marka laga eego waa fududahay, dhinacna waa yar adagtaa la odhan karaa. Dhinac waa fududahay oo dee in caqabadaha ina hortaagan uun inta la eego meesha laga saaro ayay fudayd markaad dhinaca fudaydka ka eegto noqonaysa. Dhinaca culayska markaad ka eegtana waxa weeye dee waxaasoo dhan aad haysato horta kumaba xisaabsana. Data saxa waa inaad haysato, xog sugan waa inaad ka haysato, waa inaad daraasado lagu sameeyaa, cilmi baadhis rasmi ah, dabeedna markaasay soo bixi karaan go'aanada siyaasadda ee sax. Tusaale ahaan, waddankeenu bishii December ee sanadkiina dhaafay waxaa garbaha laga dulqaaday oo garbaha ka saaraan jiray deyn aada u culus oo debt stress wax la yidhahan ku jirnay, oo hay-adaha adduunka ee maaliyadda iyo maalgashadayaasha adduunku waxyaabaha ay eegaan indicatorska markay waddan maalgashanayaan, ama private sector ha noqdo ama ha noqdaan mashaariic dowladu qeyb ka yihiin, waxay factorska la eego waxaa ka mid ah dalka deyn intee leeg baa horta ku maqan, ma iska bixin karaan wax. Marka wadamada debt stresska ku jira dee waa laga cararaa, kuwii horeba iskama bixin karaan. Maalgashiguna had iyo goor deyn buu wataa, oo waxa baananka adduunka oo dhan loo samaystay wixii la maalgelinayo qof lacagtiisii iyo wax walba isagu sitaa ma jiro. Dadka qaar fikradii bay wataan, qaar waa bangiyo lacagtii bay wataan iyo institutiono maalgashi, qaar aqoontii bay wataan, qaar waxay wadaan propertieskii iyo dhulkii iyo meeshii maalgashiga lagu sameynayay. Marka had iyo goor deynku waa factor important ah. Ilaahay mahaddii, December sanadkiina dhaafay dalka waxaa deynkii deyn aada u badan baa laga cafiyey, intii ugu badnayda lagu lahaa, waxa aada u yar mooyaane.
Waayo boqolkiiba dhowr iyo siddeetan GDP-geena culays la-eg buu ahaa oo inaan weligeen iska bixin karayn. Marka waxaynu qualified u noqonay ama u laynoo aqoonsaday inaynu haddaynu reformka loo baahan yahay sameyno oo institutionadana dowladdu sameeyaan in laynaga cafin karo deynka. Waddo dheer baynu u maray oo sanado aada u badana. Waxaa abaalmarin inoo noqotay oo aynu ka helnay in deynkii laynaga cafiyo. In deynkii laynaga cafiyo maxay inoo tartay? Markaa waa in la isweydiiya ama inoo tari doonta. Waxaa ugu weyne inoo taraysa, wax badan bay inoo taraysaa, laakiin qaar haddaan ka magacaabo, horta halka ugu weyne lagu socdaa waxaa weeye deynka marka lagaa qaado in maalgashigu kuu sahlanaado, dadka dhaqaalaha ku kobco. Laakiin waxyaabo kale oo badan oo faa'iidooyin oo ku hoos qarsoon oo la socdaa jira. Waxaa ka mid ah inaan grants muddo badan helaynay intaan processka reform ku jiray. Markii aan muujino inaan reform samaynaba wadan ahaan, aynu grants bilaasha, lacago waaweyn oo bilaash oona ma ahayn, helaynay oo international partnerska waxaan inu naqaano ee institutionada dhaqaalaha koboc horumarka ka shaqeeya ka helaynay. Waxaa kaloo ka mid ah inaan institutionadeenu ku dhisanay oo shuruudaha laynagu xidhayaa kuwo danteennaa bay ahayn. Reformkaa samee, reformkuna aduu dan kuu yahay, waxaasad ka helaysaa waxaan inagu u baahnayn oo haddana xujo iyo shuruud laynooga dhigay si laynoo caawiyo. Waa win win situation. Waxaasoo dhan baynu kusoo gaadhnay, faa'iidooyinkaasaa ka dhashay. Hadda marka deynka laynaga cafiyey, waxaasoo khayraadana Ilaahay dalkeena ku manaystay, aqoontii iyo dadkii iyo xooggii dhalinyaro iyo wax walba leenahay, waxaa la joogaa xilligii aan ka fekeri lahayn si cilmi ah sideen dhaqaalaheena u horumarina. Shirkan iyo daraasadan bangigu waxay fure u tahay doodahaas halkay ka bilaabmi lahaayeen. Farsamo ahaan waxaa ku daadegi doona paneliska iyo discussionada maanta dhalanaya, laakiin anigu waxaan doonayaa inaan afar meelood taabto. Shaqadana dee waa la kala leeyahay, cid waliba qayb bay ku leedahay. Afarta meelood aan carabka jeclay inaan ku dhufto waxaa weeye: waxaa laga maarmaana in la helo amni sugan. Haddii aanu jirin amni sugan, way adag tahay in dhaqaale la horumariyo. Waayo dee adigu iska feker, maalgashaduhu ama institution ha noqdo ama qof ha noqdo, markuu maalgelinayo meel wuxuu ka fekeraa: warsi horta amnigii ma jira? Amnigaa maaha keliya inaan xabadii qarax dhacayn. Waxaa ka mid a ma heli karaa cadaaladii iyo justicekii aan u baahnaa ama ganacsigu u baahnaa ama horumarka dhaqaalu u baahnaa? Waxaa furaha labaad ee soo raaca yahay in ay meeshu tahay meel degan oo siyaasiyan xasiloon. Waxaan political stability-ga la yidhaha waa inuu waddanku leeyahay. Labadaa haddii la helo, wax weyn baa la helay. Waxaa soo raacayaa markaa in farsamo ahaan dhaqaalo doodahan oo kale waxaa ka soo baxaya labada qaybood oo hore, dhaqaalada yahanada iyo institutionada bangiga dhexe iyo hay-adaha la midka ah, iyaga kama mid aha mandate-kooda, laakiin iyaga mandate-kooda wuxuu markaa halkaa la dhaafo ayuu soo gelayaa, oo ay tahay kow ka tahay sidee maalgashi loo soo jiitaa. Maalgashigu mid dibad ka yimaado qura maaha, gudaha iyo dibadba. Waxaad ogtihiin ganacsato badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha maalgashada inay halkan maalgashadaan. Maxaa? Waa inay ka arkaan inay uga fiican tahay, uga faa'iido badan tahay dantooda gaarkaa ta guud marka meel la iska dhigo inay dalka maalgashadaan. Waxaa iyana la mid ah maalgashiga dibadda. Adduunka waxa yaala khayraad, lacag aada u badan, hanti aada iyo aada u badan oo meel la geliye lagu maalgashado. Inaguna waxaan haynaa meeshii lagu maalgelin lahaa oo Ilaahay wax walba siiyey. So sida aynu isugu keenno waxay u baahan tahay aqoon iyo si cilmiya inaan uga fikirno, oo ay ka mid tahay inaan abuuro bay-addii u saaxiibka ahayd ganacsiga, oo shuruucdii iyo xeerarkii fudaydinayay In maalgashi Soomaaliya lagu sameeyo, in ay leedahay dalku leeyahay institutionno dhisan oo bangiga dhexe ka mid yahay iyo qaar kale oo badan, tusaale baan bangiga dhexe usoo qaadaya, oo mandate-kii loo egmaday ka soo bixi kara, ka adag, aqoontii leh, loogu iman karo, xirfadii leh, dad ka adag shaqada, isla markaana lagu kalsoonaan karo oo la isku halayn karo, public trust leh ama la aamini karo. Waa qeyb weyn oo ka mid ah in lasoo jiito maalgashiga in institutionadeenu dhismaan. Bangiga dhexe haddaan nahay, wax badan baan runtii soo dhisnay. Xubnihii boardka qaar baa jooga, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii bangigana qaar badan baa fadhiya. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa wixii ay qabteen sanadihiina soo dhaafay. Sanad walba waxbaa la kordhinayay. Maanta bangiga dhexe wuxuu leeyahay shaqaale dhalinyaro u badan, ka badan 240, noqonaya khubaradii berrito dhaqaalaha dalka iyo wax kasta oo la xidhiidha mandate-ka bangiga ciddii wax laga weydiin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysatay, ay ugu horeeyaan xubnaha boardka iyo shaqaalaha iyo hay-adaha runtii aynu xidhiidhka wanaagsan leenahay ina caawiya, oo uu ka mid yahay Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo cid kasta oo kale oo inaga taageertay dib u dhiska. Hore u geli maayo reformskii bangigu sameeyey ilaa sanadihii dambe, kaba soo bilow dhehba 10kii sano u dambeeyey, waayo waxaan aada ugaga hadli doonaa shir dhici doona, haddii Ilaahay ka dhigo, maalinta Isniinta ah, haddaana khaldanayn, Isniinta usbuuca soo socda. Waxaa la daahfuri doonaa warbixin ay soo saartay guddiga maamul wanaagga dhaqaalaha oo qeyb dhan oo ka mida bangiga dhexe dibudhiskiisa iyo halka uu marayo 10kii sano u dambeeya lagaga hadlayo. Marka taas baan la sugaynaa. Maantana kolley waxyaabaha ka ararki doontaan, xogahan hortiina yaalana ama warbixintana ka akhrin doontaan. Waxaan un kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Xafladda ama shirka waxaa inoo furi doona kolley wasiirka oo hadda soo dhow. Waxaan anigu u istaagay oo keliya inaan wasiirka horti idin soo dhoweeyo dhammaantiin,